Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarteena daawata idil ahaantiina meel weliba dunida dacladeeda ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maadeyska Kalsan TV oo toddobaad weliba oo idinkaga yimaada xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dabcan anigoo Nashaadaan Daahir ayaa barnaamijka idin soo saarta, halkan idinkala socodsiisa. Toddobaad weliba waxaanu su'aalo markaasi qaadnaa, dhexgeynaa bulshada magaalada Muqdisho, idiin soo weydiinaa markaasi aan isleena waad ku qanci doontaan oo faniya. Waa tahay, galabta su-aashaan rabo inaan dadka markaa la dhex maro soo weydiiyo ayaa waxay tahay: lacala haddaad dishid wiilkaad abtiga u tahay ama habaryarta u tahay oo lagugu sababo, mag miyee lagaa qaadi, sida dhaqanka badanaa Soomaalida ee adeegsata ee ah markaasi qofkii markii la dilo in mag laga qaato? Waa tahay daawadayaal, waxaanu isla eegi doonaa siday markaasi bulshada reer Muqdisho uga soo jawaabaan su'aalahaasi aad iyo aad ku qosolka badan eenu markaas soo weydiina. Dhanka kalena dee markaa faa'iidooyin badan badan ay isleeyihiin haddaan dilo wiilkan habarto dee mag lagama rabo, ileen habaryar baan ahay. Waa tahay daawadayaal, waxba yaan hadalka idinku daalinin, ila soo daawada bal barnaamijka. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Maadeyska Kalsan.
Waan ku dhowey walaal.
Magacaada ii sheeg.
Magacayga Deeq Faarax walaal.
Deeq. Waay Deeqo, galab wanaagsan bal horta.
Galab lamida walaal.
Waa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Alla kuma sababee, bal hadda waxaad dishay wiil aad abti u tahay, mag miyaa lagaa qaadayaa?
Haa, waan filayaa.
See lagaa qaadayaa, abti baad u tahay?
Dee abti haddaad u tahay, adiga miya isku family ma tiidin sooma?
Reer, laba reer baad kala tihiin miyaa?
Laba reer baa kala tihiin. Gabadha kula dhalataa dhashay maahaane, reerkooda ay reerkii ninka dhalay way rabaan diyadiis yaa.
Aad iyo aad. Adigu ma qaadan lahayd magta beddelka haddaad taagnaan lahayd?
Maya, ma qaateen. Wiil aan anigu dhalay, wiil oo abtigii dilay, diyadiisa kama qaateen.
Kama aad qaadateen. Waxaa leedahay ubad badan Allah isi ay soo duceeyo.
Ilaahay ubad badan yaa.
Waayo, xagga diinta markaanu ka nimaa, dhaqan ahaan inkam sidaaba?
Dhaqan ahaan iyo diin ahaan yacni see?
Soomaalidu sidee taa un?
Soomaalidu siday tahay waa rabtaa. Soomaalidu waa lacag jeceshay, ma ogta? Diyada waa rabtaa laakiin Haa, Soomaalidu halkaasay u dhimatay.
Diyadaas ruuxeeda lacag bay ka rabtaa. Halkaa u dhimatay.
Halkaasay u go'day. Markaa waxay rabtaa lacagta, way rabtaa Soomaalidu.
Waayo, Allah lacag badan insiiyaan leenahay.
Ilaahayna wada siiya labadeennaba lacag badan.
Adiguna waa rabtaa dhanka.
Labadeennaba waynu rabnaa, maadaa diidaya lacag?
Diidi maayo, aad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Kusoo dhow barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaada ii sheeg.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim.
Marka labaad barnaamijka mise marka koowaad?
Marka labaad.
Soo maaha?
Haa.
Waa kusoo dhaweynaynaa iyo mar saddexaad. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: wiilka abtiga u tahay haddaad disho, mag ma lagaa rabaa?
Wiilka abti u tahay?
Haa, adiga abtiga u tahay maanta haddaad dishid, lacag keen maa lagu dhahaa magta?
May.
Sabab?
Waa canaanta oo keliya.
Maya, canaanta tiya maaha, naftaa ka jartay dilka caadiga.
Haa.
Magaa dhiibaysaa?
Haa dee.
Sabab maxaa, wiilka abti soo ma tihi?
Abtile u tahay, walaashaale dhishma wax ma adeer ma u tahay? Haddii adeer u tahay, micnihii aad diidiisa leedahay.
Sax, haddaa adeer u tahay lacag ma dhiibaysay mag, soo maaha?
Dhiibaysay.
Ee markaanba abtiga waxaa la hooyo naas leena la dhahay.
Maya, waxaas ma jiraan ade. Abti hadduu wax dil diido waa laga rabaa le ade.
Hadda waxaad leedahay wiilkii haddii lagaa dilay seediga keen baa leedahay magta miya?
Haa dee. Seerat. Haddii wax la dilo seediga keen lee leedahay magtay.
Waaya.
Ila cunug abtile u tahay, adi ma wax ad ma dhali moogta. Haddii adeer u tahay, laakiin haddii la dilo magta waa leedahay ade.
Soo maaha?
Haa dee, hadda gabar abti u tahay, ma meeri kartaa?
Adeerkii iyo abtiga yaa
May dheede. Waa gabar gabar adeer u tahay. Ilaan diideed markaas adaa lee soo maa. Waa sidoo kale dee, marka waxa aad magaca aad leesay ku qaadanay. Waa lagaa rabaa le aad kori hoosaad.
Waaye, aad umahadsan tahay.
Adaa mudan baay.
Walaal, kusoo dhow barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waa ku dhawaa bay.
Soo yar dhawow.
Waa dhawaa.
Magacaada ii sheeg.
Farxaan Axmed Xilsi.
Farxaano. Farxaan, galab wanaagsan horta.
Galab la mid ah bay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: wiilka abtiga u tahay maanta haddaad dishid, mag miyaa lagaa rabaa?
Maya.
Ya?
Ma lagaa rabo.
Sabab?
Sabab waa abtiga waxaa la yidhi waa hooyanaas leeyahay, marka saas darteed lagaama rabo. Hooyo sideed dish mag ma laga rabo haddii macnaha ay wax qaldan, laakiin haddii ku disho waa laga rabaa. Laakiin haddii ay ku disho wax oo sax maaragta, wax mag ma laga rabo.
Marka haddaa leedahay maanta wiilka xagga u rido lacag laygama qaadan iyo magtoona kaamarade.
Haddaa qalad ku dilo waa dembi ayay u noqonaysaa, laakiin wax sax haddaa ku dilo ma laga rabo.
Waayahay, marka ma xabsiyaa lagu geynayaa, ciqaab kale mise waa iska baxaysaa?
Haddaa qalad ku dilo waa lii ciqaabaya, laakiin haddaan qalad ku dilin ma lii ciqaabaya.
Macnaha haddaad dilkiisa ku saxnaad miya?
Saxna ma lii ciqaabaya, laakiin haddii aan ku qaldana waa la ciqaabaya.
Ma jiraa ruux nafta in laga gooyo lagu saxnaan karo?
Qofkii macnaha way jiraan dabcan dad badan oo macnaha sharciga oo bannaanaya in la dilo. Kaba soo qaad qof oo diinta oo kale marka laga hadlaayo, qof oo islaamnimada ka tagoo kale ka baxay.
Islaamnimada markuu ka baxo inaad soo hanuunisid weeyaan.
Hadduu diido macnaha oo yidhaa macnaha ani ma ku soo noqonaya, sharciga waa kuu bannaanaya.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan bay, adaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waa dhowaa.
Galab wanaagsan baa ku leenahay, shaqadaada wacan.
Wanaagsan oo wacan.
Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: wiilka abtiga u tahay haddiiba lagugu sababoo disho, mag miyaa lagaa qaadayaa?
Wiilka aan abtiga u ahay.
Haa, haddaad dishooba lagugu sababo, mag miyaa lagaa qaadaya?
Haa.
Sidee?
Diinta Islaamka waxay qabto in qofka mag la siiyo ama la cafiyo ama jisadiisa macnihii laga oofiyo, mag waa laga rabaa.
Marka diineen laga soo tago.
Sida caadada ee Soomaalida waa laga rabaa mag.
Markii laga soo tago diinta, dhaqanka Soomaalidu?
Dhaqanka Soomaalida waa laga rabaa qasab, qofka mag waa looga baahan yahay.
Laba gooro uu bixinayaa.
Bixinayaa.
Aad iyo aad.
Inaan aniga asaga isku ka soo jeedin, isku qolo aanay ka soo jeedin.
Waaya.
Magta waa la iska rabaa mar walba.
Lacala wiilkayga waxaa dhihi lahayd haddii uu ninkaa dilo, ilaa lahaa sii magtayda?
Waa la qaataa magta.
Hooyadii maxay oran doontaa marka canuga dhashay? Reerkiisa ma dambeeyey.
Laakiin waa lagala qaataa. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu qolo kale ka soo jeedo, aniguna aan qolo kale ahay. Marka magta
Qabiiladan baa saas yeelayaan leenahay.
Ah.
Aad iyo aad, aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay idinka.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waan dhawaa walaashay, aad baa mahadsan tahay.
Magacaada ii sheeg.
Magacaygu waa Mustafa Mr. Madaala ali ku magac dheerahay.
Waaya, Mustafa, garab wanaagsan baan ku leenahay.
Wanaagsan waa sidoo kale adigana.
Baa laga soo noqday.
Aad iyo aad, si fiican, masha Allah.
Waayahay. Walaal, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, wiilkaad abtiga u tahay haddiiba lagugu sababoo disho, mag miyaa markaa lagaa qaadi lahaa?
Oo waayo, maxaa liiga qaadi? Waa ma abiis baan ahay, abtiis baa ahay, mag baa laga rabaa, waayo diiniyanba markii la dhaho qof bilaadan aa dilay oo dhiigiisaa galay, waa qasab magta waa laga rabaa, xabsiga maxkamadda waa taaganaya.
Marka wiilkii inkee abtiga u ahayd?
Asaga laftirkiisa abtiga waay, haa.
Ma markuu seedigaa dila dee wiilkaaga intaa u tagta maa dhihi lahaa waree magta isii?
Waa saxdin, because of waa lagu leeyahay, soo maahan?
Hooyadii maxay samayn kartaa markaa? Reerka maana dumayn.
Hooyadii dee ayada waxaa waaye howl kale haysto, waa laga wen yahay oo maaragtay abiiba meesha jooga, mogtahay? Marka waa qasab, odayga meesha taagan, abta waa iska aamusaysaaba.
Iska aamusaysaa dhe. Markii diiniyan laga soo tago, dhaqanka?
Dhaqanka waa wax sharciya in qofkan magta uu galay ama dhiig uu galay laga yani laga maaragtay laga xaal mariyo.
Laba gooroba la qaado dheh.
Waa la qaado dee, waa qasab, haa, looma fiirinayo maaragtay hooyanaas la'aan waaye iyo waxaas ma loo fiirinayo.
Ma jirto dheh, waa laga tegay sheekada. Aad oo maasanta walaal, kusoo dhow barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Adinkaa mahadsan, waa ku dhowahay, waa la mahadsantiin. Maxamed Xamed baa lahaa.
Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxay odhanaysaa, wiilkaad abtiga u tahay haddiiba lagugu sababoo disho, mag maa lagaa rabaa?
Mag waa laga rabaa, haa. Bini aadan baa xaqanaas soo laguma laha.
See lagaaga qaadaya dee abtigii baa ta hooyanaas la'aaneed?
Haddee abtigii wuxuu dilay dembi buu galay. Dee dembigana waxa weeye wax baa lagaa jaasaynayaa, xaq waa inaa xaq baa lagugu yeeshay.
Markii laga soo tago xabsi baa la dhigi karaya, waa la cafini karayaa, balse magtii geeli iyo wax maa la qaadaya?
Xaq baa la qaadayaa, wuxuu ama doolar ha qaado ama dinaar ha la qaado ama geel ha la qaado.
Gooro waa la rabaa dhe.
Xaq baa lagaa rabaa, xaqanaas baa lagugu yeeshay.
Hadduu ahaan lahaa dee seediga, maxaa intaa u tagtaa dhihi lahayd keen wiilkayga baa dishay magta?
Yaa.
Seedigaa markuu yahay dee waa wiilkaadii uu dilay, ma ogtahay, abtiga uu ugu aadan yahay, intaa u tagta ma odhan lahayd keen lacagtii, wiilkii baa iga dishay?
Dee seediga xaqanaas baa lagu leeyahay, xaq buu galay.
Hooyadii maxaa samayn kartaa markaa?
Ya hooyada, su-aasha hooyada.
Goor baad ka qabtaa ninkii?
Su-aasha hooyada la weydiinaya, aniga yaan la weydiin.
Hooyada hadda tiraahdo dee wiilkaygina waa dhintay, walaalkayna dee xabsi iyo u quuri maayo, dhiba iga daaya, dee tiraahdo maxaan sameyn?
Midda taa su-aasha hooyadaa leh, anigu mali.
Miya?
Laakiin waxaan taaganahay qof kastoo xaq gala, xaqa in laga qaado maaha ama loo cafiyo maaha, lagama waa taagan tahay.
Ma soconaysaa laleeyahay.
Aa, waa taagan tahay.
Aad oo mahadsan, soo dhawow.
Idinkaa madan.
Thank you. Magacaada ii sheeg.
Magacayga Cabdiraxiin Xuseen.
Cabdiraxmaan, garib wanaagsan horta.
Wanaagsan waa.
Soma su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, wiilka abtiga u tahay haddiiba lagugu sababo disho, mag miyaa lagaa qaadaya?
Wiilka abtigu waa haddii aan gacanta Ilaah ku sababaa.
Haa, mag miyaa lagaa rabaa?
Magda horta kolleyba horta qof dambiilaha aniga. Haddii Ilaahay igu soo igumama sababine.
Haa, dambiilaha.
Iguma sababee.
Aad u necebta miyaa xagga?
Dilkaaba necbaha, waa kasoo horjeedaa, soo maa? Magaalo dilaan joogna horta, Ilaahay naguma sababo, dhiig bini'aadan nama geliyo. Laakiin haddiiba ay dhacdo, dee tolkiisaa iska leh. Wiilka adeeradiisii wixiisa aa laga rabaa inay ama cafistaan ama ay diya qaataan.
De adiguba hooyo labaad baa tahay.
Hooyo labaad ahaado, aniga abtile aha.
Abtilaa taagan tahay.
Adeeraa waxa iska leh. Fahmaysaa? Adeeraa iska leh, adeeraa hadduu macnaha waa cafiye, abti waa ayagaa laga rabaa. Abti qaldamay adeeraa laga rabaa inuu yidhaha wiilkan waa hooyo labaad, hooyo la dhashay. Aa cafinay ku leedahay.
Waaya, booskaas haddaa taagnaan laheed.
Sifaduu ku dilaa la fiirinaa. Haddii sifo ay tahay dhallinyaronimo iyo maag iyo muxuu ahay dhiig bini aadan oo fududaystay, waa la marsiinaa asiga, dhadhankaa la marsiinaa.
Ma la dilaa?
Dhadhankaa la marsiinaa, ruux ruux dilo soo maa? Haa. Qof muslim dilo.
Hooyadii maxay samayn karaysaa markaa dee walaalkeed la dilay iyo?
Hooyadii horta waa qof walaala oo xanuunsanaysa, soo maa? Kow, cunugii soo dhex jiiftaa la dilo, soo maa, ubadkeeda. Tan labaad walaalkeed waa. Marka waxaasoo dhan hooyo maba u taallaba.
Laba dhib waaye, marka hal dhib leh ku
Yaallaa Dhibku waxaa soo gebagabay karo adeerada. Haa, hooyo waxba ma yaalanba. Laba maray dhiban tahay, marna wiilkeedaa la dilay, marna walaalkeedaa horteeda haddii la rabo adeer ay leeyihiin noola dilay leeyihiin. Marka hooyo marka waa dhibka waa haysaa.
Adeerada waxaan leeyahay xishooda dee, Ilaahayna ka cabsado.
Islaamka adeerkaa wax siina, asigaa walaayada leh, asigaa wax walba leh. Marka diinteena waxa waaye waa diin naseexa waaye. Hooyadana xaq badan ay leedahay oo kitaabada noogu caddeeyeen. Marka iyadaba adeeraa ka mas'uula, waxna adeeraa laga yimid.
Adeer waa la wada yahay. Aad u mahadsantahay walaalkii, soo dhawow.
Waa dhawow.
Soo dhawow barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waa dhowaa walaal, aad baan.
Magacaada ii sheeg.
Magaca Siciid Cabdi Aadan.
Siciid, Siciid, galab wanaagsan horta.
Wanaagsan oo wacan.
Way su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, wiilkaad abtiga u tahay, Ilaahay kuguma sababay, haddii lagugu sababo disho, mag maa lagaa qaadaya?
Haa, magta dhaqan ahaan Soomaalidu mag bay ka qaadataa, laakiin diin ahaan haa, aabbihiisa iskale magtiisa wiilka.
Laakiin abtigu soo hooyo maheen asagana?
Maya, abti waxba ma lahan, wax maga ma lahan.
Markii xataa qofka la soo dilo magta wax kuma soo gaarto on?
Haa.
Dhanka aabbahay ku kooban tahay.
Maya, aabbaa iskale magta. That's way haddii xataa hooyadii ilmaha dhashay uu ka dhintay ilmuhu, ayadoo ay disho, waxaa dhacdaba in loo qabsadaba oo hooyada oo ilma laftigeeda loo qabsado oo abtigiis laga mago, magtii abti uu bixiyo.
Macalaa hooyadii?
Maca hooyada laftigeeda, haa.
Markii loo qabsado dee magtaa la qaado, familkaasoo kusii dhisnaanaya hooyadii, dee ninkan ilan waa walaalkeede.
Dadka qolaba siday ayadu u dhaqanta waayo, laakiin dhaqanka Soomaalida waxay inta badan maba tixgeliyaanba, waxay tixgeliyaan keliya magtaas iyo waxaas. Sidoo kaleeto cid kastaaba waxay leedahay sharci u gaara ama dhaqan u gaar ay leedahay. Soomaalidu wax aad u baaxad weyn weeye, qolaba kastaba sharcigeeday wadataa. Marka anu fikirkan aaminsanahay waxaa weeye dadku inay hadba qoladii kastaba sida iyadu ay u dhaqanto ay tahay.
dhanka aabbuhu Socotay iyo arrintaa waaya, hooyada xuquuq ma u yeelan kartaa inay go'aan ka gaarto dee ilmaheeda markaa dilka wiilkeedaas ku dhacay?
Maya, Soomaali haddaan nahay annaga wax awoodaya wax baawir maba siinaba hooyada.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay mar kastaba ayada fiican tahay in baawirkii awoodda la siiyo xagga diin ahaan marka la fiiriyo, oo hooyada ay fiican tahay in baawirkii awoodda la siiyo, annagu wax awooda ma siinaba.
Bal waa yahay, awooddan inaad soo siisaan Allah idinku garooban.
Maasha Allah, maasha Allah, wax badan baa ka bedeli doona, wax badan baa laga bedeli doonaa qorshayaasha. Dadku waa waxba dadku iskuma toosanaya.
Walaalka, soo dhawo barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waa ku dhawaan, mahadsantihiin.
Magacaada ii sheeg.
Maxamed Wid Maxamed.
Waaye Maxamed, galab wanaagsan bal horta.
Galab wanaagsan sidoo kale.
Sooma waa markii ugu horreysa barnaamijkaan malaynayaa.
Noloshay markii ugu horreysay waayo TV hor istaagaba.
Sooma aha, waa filaya dad badan inay halkaa kaa soo aqoonsan doonaan.
Waa laga yaqaanaan magaalada, insha Allah, hope.
Aad iyo aad, dadka deegaanka. Waaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, iminka waxaa disha, alla kuguma sababay, wiil abti u tahay, mag miyaa lagaa rabaa?
Arrintan horta diiniyan bay salka la gelaysaa. Qofka nafta naf hadday goyso, diiniyan waxaa waaye oo ka su disho waa loo dilaa, hadday kama ku noqotana waa diyo. Marka qofka waaridka cunuguu dhalay hadduu dilo ee kama ku dhacdo, Ilaahay ku qadaro, lagama rabo mag. Laakiin cunug uusan isaga dhalin hadduu dilo, magtaa laga rabaa. Hadda wiilkaana waa abtig u yahay, hooyo aabbuu leeyahay, marka adeerayaashii ayaa magta ka tirsanaya, waa laga rabaa, saasaan aaminsanahay.
Laakiin waaba siman yihiin, soo lama dhihi kardi kanaa oga dhowba abti waa xaal oo hooyanaas laheene?
Sababta abti loo leeyahay aab waa hooyaa naas waxaa weeye xagga naxariista weeye, laakiin haa, wax kale ma jiraan.
Naxariista aan loo naxariisan waa miya?
Marka
Waaya, dhanka diinta markaanu ka nimaano, dhaqan ahaan iyo si ahaan ma la dhihi karaa dee wax mag ah iyo wax lagama rabo, dee waa la isku cafin karayaa?
Horta Soomaalidu dhaqankeeda iyo diinteeda waa is wadaa. Badanaa Soomaalida dhaqankeeda wuxuu ku salaysay diinta Islaamka. Marka diinta waxayba fartaxa tahay cafis. Marka waxaan aaminsanahay wiil haddii uu abtigii kama u dilo, mag iska daaye, in baashi maxay tahay looba cafinahayba dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida.
Hadduu bal kasta u dilin, waxaan leenahay adna tiirka lagu soo istaajiyo.
Ma ka sidee timaad, waa la isdilaa meeshaan, wax isdiinaa male.
Aad iyo ku mahadsanta walaalo.
Marka Fursad miisinaysaa dad inaan salaamo? Okay, halkan waxaan ka salaami lahaa, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay oo TV aan soo hor istaago, dhammaan asxaabtayda ay taqaanto dal iyo dibadba. Khaasatan waxaan salaamayaa xaaskayga Nawaal, hooyaday iyo aabbahay, aabbahay Dibad Maxamed Faarax, hooyaday Caafiyaan Sheekh Cumar, walaalahay dal iyo dibad ku sugan. Marka iyo dhammaan waxaan kaloo had baash maxay bogaadinayaa hawsha odaysaan bulshada Kalsan TV. Khayr baa idiin rajeynaya.
Soo dhawo walaal.
Waa dhawa.
Walaalka, soo dhawo barnaamijka Maadeyska Kalsan TV.
Waan dhowahay, waan dhowahay baay.
Magacaada ii sheeg.
Xuseen Nuur Aadam Halilaa.
Xuseenow, bal galab wanaagsan horta.
Galab wanaagsan.
Waa markii ugu horreysa maaha?
Markii ugu horreysay TV aan ka hadlaa waa.
Barnaamijkan boodaya TV-ga xagga iskuma fiicnidin malaha?
Ya?
Xagga iskuma fiicnidin.
Maya, maya.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaan ku su'aalayaa, alla kuguma sababee, bal haddiiba sabab aad u noqoto inaad disho wiil markaasi abti aad u tahay, mag miyaa lagaa rabaa is leedahay?
Maya, mag ma laga rabo, sababta ah dadka haday qaraabo yihiin waxaa laga yaabaa inay iscafiyaan. Dadka macnaha qof markii la dilo, dadka macnaha cafin karo waxaa ka mid ah rabbigiisa iyo qofka macnaha wiilkaasi oo waalidka u ah ama qaraabadiisa ama qofka la dilay. Marka haddii waxaan isleeyahay haddii qof qaraabadaada haddaad dishid, waxaa laga yaabaa in lagu cafiyo.
Oo qaraabadaas haa. Waaya, bal ma la isdhihi karaa adeeradaa inay kugu adkeeyaan magta bixi lagu dhaho?
Walaahi midaasna waa laga yaabaa, dadka iska mid maahan mogtaa. Ayagoo adeeradaada waxaa laga yaabaa inay macnaha naxariis ay kugu yeelan waayaan, ay kugu adkeeyaan.
Hooyada go'aan ma ka gaari karaysaa markaa? Xuquuqda ilaa ayadaa wiilkeeda la dilay.
Hooyada go'aan way u gaari kartaa. Way u gaari kartaa.
Aaminsan tahay.
Laakiin ayaga way la qabsan karaan.
Aad iyo
Ayagana adeero waaye, dadkii waaye, wiilka waalidkiis waaye.
Waaya, booska haddaad taagnaan leedo adigu wiilgaa dili lahaa, abtiga maxaad oran lahayd magta dhiib markaa?
Oo aniga liiga dilaa? Aniga waxaan dhihi lahaa waan iska cafin lahaa. Cafiskaa fiican mar walba.
Awlaaddaa ka badana leedahay.
Awlaadda ka badanaa leeyahay.
Maasha Allah, soo dhowo walaal.
Okay, waan dhowahay baayde, waa mahadsan.
Soo dhowo walaal.
Insha Allah baayde, waa mahadsantahay.
Mahadsanid abay, waa ku dhowaa.
Magacaada sheeg.
Magacayga waa Cabdulaahi Gawshada.
Waaya Cabdullaahi, su-aasha la socotaa, hore galbal.
Wallaahi yacni waxay Ilaahay horta naguma sababo marka ugu horeyso. Wax waxaa weeye Ilaahay Laga nabadgalo.
Laga cudbisto. Waayahay.
Waana shil aad iyo aad u fool xun. Yacni waxaa kuu fududba inaa qof kaloo dadow aa ku toosto intaa qaraabada iyo waxaas wax kaaga fakan lahaayeen.
Haa, isku soo disho. Aad iyo aad.
Wallaahi waa ama kaa kale, ama kaa kale.
Waaba kugu dhacday marka, ma magtaa lagaa rabaa mise waa lagu cafinayaa?
Waxay ka dhigan tahay yacni wiilka haddaa abti u tahay wuxuu yacni ka tirsan yahay jifo, inkastoo aad xididtiin haddana jifuu leeyahay, yacni adeeryaal buu leeyahay, tool buu leeyahay. Marka waxay ka dhigan tahay sida loo xaaltamo iyo sida reerkaas uga tanaasuli kara iyo dhaqankii idiin yaalay marka hore iyo si waxay cidda ku soo xaali jirtay iyo seedi seedi.
Laguma dhahayo miyaa abti uu yahay, waa hooyaa naas leheen iyo waxa oo dhammaadeen?
Waxaas waa
Xaristaa waa laga tegey.
Waxaa la fiirinayaa yacni wuxuu reerka kusoo dhaqmi jiray dhowr sano ka hor. Haa, seedi seedi iyo qaraabo qaraabo iyo gabadha anaa qabay waa laga tegayaa. Waxay imaanaysaa reer hebel, reer hebel. Haa, dad kale oo qaraabada aan ka mid ahaynaa garta soo gelayaba, yacni wiilka Wax la wadaag.
Wax looga dhimanaya.
Haa, marka dhaqankeenu saasuu ahaa. Haddii wax cusub la keenay ma ojidee.
Aad u mahadsanta. Marka waxaan leenahay haddaa qof isku dish magta iska diyaari.
Magta iska diyaari, iska diyaari. Haa, dabcan, haa, saasoo ku ogaa haddaan la bedelin.
Aad u mahadsanta.
Mahadsanida baay.
Magacaada ii sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Waaya Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa, Ilaahayba kuguma sababay, wiilka abtiga uta haddaad dishid mag miyaa lagaa qaadaya?
Horta waa kolley waa habaar, haddana dib baad igaga ducaysay, laakiin wiilka abtiga u tahay mag baa lagaa qaadaa, sababta ma idinkaa isku heyba haba. Horta abti baad u tahay keliya mooyaane, dee horta waxaad u tahay abti.
Hooyaana naas lehen baad tahay, hooyadii labaad soo maaha?
May, waa compulsory wax lagaa qaadaa, sababta waxaad u dishay meesha laftirkeedu way taallaa, dee dhiiggiisa ma lihid, abti baad tahay.
Marka magta unbaad diyaarinaysaa?
Dee waa khasabkaas Ilaahay.
Hooyada go'aan ma ka gaari kartaa dee maadaama walaalkeedaa tahay?
May, waxaas waa wax sharci maaha, diin iyo maadiba midna maaha.
Markii sharciga laga yimaado iyo diinta Islaamka, dhaqan ahaan.
May, kama gaadhi karto.
Soo maaha?
Absolutely, wax sax.
Waa godob hooyooyinka laga galaanu leenahay.
May, godob maaha, waa waxa sharciga sida nidaamka ah diin iyo maadiba ay ku noqonayso, maadaama dee guriga waxaa ka aramiya waa ragga.
Waa ragga.
Haa, hawl walba hadday mag noqotona dee ragga waxaa ugu sokeeya marka mag.
Dumarka uga sokeeya. Waardiyaha guud waxaan leenahay waa ragga, markaa raggaa baa gaari karay inkastoo loogu xog ogaalsan yahay.
Maya, dowladda hoose waxay leedahay maogta dumarka waa dumarka ee dowladda hoose.
Si fiican.
Waxay leedahay muxuu ahayey wax walba- Dee haa.
Meel looga arrimiya leedahay.
Marka iyadoo waxaa dowladda hoose ay sharci ku leedahay waxba lama faragashto.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaana leenahay iska diyaariya magtaa dee abtiba ama soconayse.
Dee waa sax weeye, xaqiiq weeyaan, dee cid walba ay ahaataba qofka hadduu dee Ilaahay kuma kasbo, horta waa wax dee laga argagaxo, sababta waa habaar. Insha Allah dee taasna Ilaahay naguma sababo, laakiin waa wax xaq ah in laga bixiyo magta, waa sax weeye taas.
Ilaahay naguma sababaan leenahay.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Muxuu ahaye, waan dhawaa 100% Kalsan TV, aad baa u salaamaya, aad baa umahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaasha aadka u qiimada badan ee nala socda, markaasi guud ahaan waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Maadeyska Kalsan TV. Waan filayaa inaad kasoo bogateen, markaasina aad idinku ruuxiina su-aashaas idinkoo maskaxdiina ka guuxaysa ee markaasi aad si dhaqsi ah markaa jawaabaheeda u heshaan iyo markaasi si ay uga jawaabeen bulshada magaalada Muqdisho oo markaasi aragtiyo kala duwan ee ka dhiibtay. Waa tahay, dad badan waxay isdhahayeen dee wiilkaad habaryarta u tahay haddaad dishid mag lagaama rabo, sababtoo habaryar baad u tahay. Sidoo kale ee wiilkaad abtiga u tahay dee iskaba dil, waaba waarid baad tahay. Balse waxaan u malayaa in markaasi la isugu soo galay godka oo laisdhahaya dee waaridku waa dhanka adeerka iyo aabbaha.
Waa tahay daawadayaal, gudahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maadeyska Kalsan TV. Wuxuu idinkaga imaanaya xarun TV Kalsan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dabcan anigoo Nashaad Aadan Daahira ayaa idin soo saarta halkan, idinkala socodsiisa toddobaad walba. Dhanka kaamirada quruxda badan waa Maxamed Yuulka, ee farsamada waxaa ku faryareystay Cabaas Jadmaani. Waxaa barnaamijka qayb ka ahaa Cadnaan Kaabuul oo markaasi aanu leenahay waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu dee isugu imaan doonaa toddobaadka dambe iyo su'aala kuwaana ka xiiso badan. Aad baad mahadsantihiin.